Rag cadaalad waayaa sidii cawsha kala yaacya caarada warmaha iyo dil buu culuqtan yeeshaaye. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Sarkadhaban oo kala dhiqadaba aad kala socotaan Taar TV.
Laysaaray hibade hidahayo dhaqankii hawlaa dhulkayga laysaaray hibade. Xil huwaday hadiya jeer horu socod u baahane, xil huwaday hadiya jeer horu socod u baahane, anigiyo habeenkay hoodada ku Kulane.
Haddii aad maqasho tixaha luxdan ama marhka leh ee uu xayiigteeda lahaa ninkii geelqaadka ahaa ee Faarax Aadan Yuusuf, laguna naanaysi jiray Laanjeer, waxay ka mid noqonayaan ama ahaayeen haamada iyo qajajo dayreed. Ma jirin, sida la sheego, abwaan ay isa soo horkadaloobsadeen oo foolkiisa xejiya ama dhabarka u dhiga, sidoo kalena iska soo hormadoobeeya gabayadiisa gantaalaha u muuqday ee afkiisa ka soo burqanaya amintii uu noolaa. Waxaa taas kaaga filan ama marageedu yahay gugii 1964-kii doorashadii baarlamaanka ee ka dhacday Soomaaliya ayaa la isugu keenay madal la bilay rag ay ka mid ahaayeen Aadan Carab iyo Faarax Laanjeer oo kala watay laba nin oo ahaa mudanayaashii sharaxnaa, magacyadoodana la kala odhan jiray Ina Cumar Camey iyo Ismaaciil Ducaale Carbuun. Goobtaas markii lasoo huluushay, badhidana dhulka la dhigay, waxaa sala joogsaday Faarax Laanjeer isagoo halga tumaati karoona u geystay Aadan Carab, wuxuuna yidhi: Rag baa gabayga dhaawaca intay kala dhantaaraane oo dheeli sida Aadan Carab lagu dhaliilaaye, anna xarafka dhuuntiyo runtaan soo dhufanayaaye, halka dheegga maaday iska baxo dhaafi waa kurus. Isla markiiba waa loo sacabtumay. Madashuna waa guriga Buuhoodle iyo balliga Shaxda, waxayna taasi soo wardaamisay inuu Aadan Carab oo laga sugaayey tix rogaal celin ah ayaa ku tiraabay qolada abtiyaasha ee Habar Jeclo: siday ceelkii Caynaba inooga mahoobiyeenba way inagu soo dhiiran yihiin. Mar kale ayuu ku soo laabtay Faarax Laanjeer, ilaa waa nin daandaansi wadee, wuxuuna yidhi: Waxaa laygu baaqbaaqayaa baarax nabadeede, bannaanaaba laga sii socdaa, booqna laga guuriye, maxaa biirta Caynaba ka xoran badowsan awiilku? Markay halkaa heetinayso ayuu Aadan Carabooday oo uu ka baxay faryaro bidix isagoo aan jawaab soo rogan, maadaama la sheego inuu Aadan Carab ka weynaa Faarax Laanjeer, taasoo uu malaha is yidhi inanka yar isuma dhigantaane ayaanu kugu gabay baran. Kol saddexaad ayuu Faarax Laanjeer ku soo noqday isagoo halkaa ka caddeeyey inuu Ismaaciil Ducaale Carbuun uu ku libaysan doono, ina Cumar Camine ka guulaysan doono, tiyo uu ku dhaadaaday gabaygii inuu yahay ina Ducaale Carbuun nin laandheere ah, inuu faraleeyahay, inuu fariid yahay iyo weliba inuu qaadanayo xataa hadduu kursigaas samada yaallo. Wuxuuna yidhi: Lama xiyo la jiido iyo luquri geel ma laylidee, lulo booci lebigii jirdare loodin kari waaye, xooliyo laxaadbaa wixii laalma soo rogae, libin samada taal buu fariid ladani qaataaye, laandheere nuuxaa kursiga liidar ku ahaaye, hallugoyn waraabow libaax kuma leelyame. Intaasu markii ay dhacday ayaa subaxdii hiirta waaberi loo dareeray goobihii codbixinta ee ay yaaleen abxadaha iyo qarbadada codayntu, iyadoo la isku qasay, waxaana qolo kastaaba u soo diyaargarowday siday codka u dhiiban lahayd. Intaan hadhkuma macaan ayaa la ogaaday inuu codkii gacanta u galay Habar Jeclo oo Dhulbahante taagan yahay guuldarro iyo gacmo madow. Allaha nooga meel yeele, casarliiqii baa codkii la tiriyey isaga oo 70% uu haleelay Ismaaciil Ducaale Carbuun. Markii la kala guddoomay ee nin weliba isku dayay inuu wixiisa la haariyo ayaa weerar bilaabmay, kaasoo la sheego inay soo hudiyeen oosha Dhulbahante, iyadoo labada dhinacba halkaa khasaare ka soo gaadhay. Haddaba Faarax Laanjeer oo ku dhashay aagga Caymeed waxaa la sheegaa inuu ahaa nin geelqaad ah, sidoo kalena aad u jecel, iyada oo dhiciisa iyo qaadkiisaba ay isugu mid ahayd hadduu sokeeye leeyahay iyo hadduu shisheeye dembaababa. Ciidankii Faraji ee Britain ayaa soo labadibleeyey Faarax Laanjeer, waxaana lagu taandheeyey ceelka Burco, iyada oo la isaga soo dhigay geelal uu soo xabaadhay. Raggii jeebaysna ayuu jeelka ku waraystay isagoo weydiiyey: Waar maxaa lagugu soo xidhay? Joog baan islaan ka xaday, adna digsi baan la cararay, adna ri baan soo xaday. Subaxii ku xigtay ayaa raggii oo isku wada taxan la soo taagay geedkii garta ee Burco, waxaana farta taagay Faarax Laanjeer isaga oo halkaa ka mariyey tix gabay ah oo uu dembigiisana ku qiranayo kagana cabanayo dadkan aanay isku dabaqadda ahayn ee lala soo xidhay, wuxuuna yidhi: Uureyda geel iyo dabkan anafaqaadaaye, oogada sareetaan sharciga kaga imaadaaye, ma oggoli inaa igu xidhaan usxabaallada.
Arrintaa markii loo turjumay xaakinkii maxkamadda ee Faranji wuxuu amar ku bixiyey in ninka ragga laga furo oo aan edabdarradaasoo kale loola noqon, isagoo ku xukumay xadhig gaaban. Haddii aan laba leeyahay, Faarax Laanjeer markii loo soo dhigay sidan iyo ceelka Hargeysa oo lagu xidhayay ayaa lagu sii hooyey xeryo guullo dhexe, waxaana askarta watay nin la odhan jiray Isbatoore Geelle. Faarax Laanjeer baa tala soo jeediya ay meesha kaga baxsadaan maxaabiistu, wuxuuna maxaabiista ka duraantay inay mawliidka nebiga ku shallaadaan, qolana ay jeelka qodo si aan sanqadha loo maqal. Geelle ayaa ahaa nin duulka maxaabiis la yidhi ay isla daaleen oo ka il horreeya, isaga oo jeelka ka qabtay gaadh hore iyo heegan dambe, wuxuuna halkaa ka marshay afarey isagoo ku diminjaaqay. Nin waliba wuxuu soo makalay mudanihiisii iyo maryo dhiig leh bay kala furteen, amase maadhiine ma arkayne waxa laygu yidhi way ismadhiyeene waa maneenno, annagana waxay noo maldahayaane muskay booddo wada maagan yihiin inay ka moosaane, marna how malayn Faaraxow inaad naga macaashtaan. Gabaygii baa maxaabiista soo gaadhay isla habeenkiiba, iyadoo Faarax laga codsaday inuu ninka u jawaabo, hase yeeshee wuxuu ku xidhay fitilig, wuxuuna yidhi: war jeelka ha layna geeyo, anigaa aqaan saan u gale. Markii la guryo keenay ee booraantii lagu jiqsiiyey ayuu ku tiraabay gabay yaab reebay oo uu ku maagayo qolyaha jeelasha oo uu ku sheegayo inaanay ahayn dar if iyo aakhiro midna raad iyo ruux ku lah. Wuxuu sheegay inaanay dalka cadow ka dhicin oo aanay xataa xabashi judi naga odhan karin oo qaybtooda aan ceelkan dhow loo dirsan, wuxuuna yidhi: Ummal waxa leh aarkii rasaas lagu ugaadhaaye, aqoon waxa leh sheekhii cilmiga lagu ilaawaaye, anfac waxa leh ayroo dhashiyo sidigta eemaale, asluub waxa leh inan hooyaloo aad wax loo baraye, arad waxa leh wiilkii xabsiga lagu ilaawaaye, orod waxa leh eeriyo balayn oogadaa mara, adyad waxa leh ay jeel maxbuus aragtay geeloowe 40 sanaa habartan weyn ubaxu saarnaaye, alif ay ku dheer tahayna way kugu amraysaaye, alfaan igadha naaguhuba waa nala ag joogaane, haddii ay amxaaradu madfaca inagu iimayso iriddaa ma dhaaftaan hadduu ololo mootuuye, ablikeyshinkiinana dagaal looma aamine ee anfacna meesha kuma qaadataan, aayatiin wacana ifka seegtee aakhirana waa ololkii naareede, idinkoo asaagiin ka hadhay ulana noo haysta, allow sahal nin urugaysan baad anafacaydaane. Allow qaadir. Inay waantisaba mar kale ayaa la jeebeeyey Faarax Laanjeer oo wixiisii xilka lahaa iyo geelqaadkiisii isaga baxsaday, kadib markii oday islaan ah oo waximbiriirsanaya oo daba jooga geel isu eg ayna isku hayb ahaayeen uu bilaabay inuu dhaco. Habeenkii buu isaga hoyday duqii, subaxiina odaygii caanuu uga lisay geeliisii, duqiina wuu iska jiibsaday. Faarax Laanjeer halkaasuu ka dareersaday geelii, isaga oo sii raaciyey gabay kaga daran geelii laga qaaday, isaga oo qarad soocday, wuxuuna yidhi: Xiitoy ma soo hoysan karo oday xagaystaae, xirsigeedu waa xoon dab leh oo xoradu qiiqaaye, xaska gaadaha ugu jira iyo aar xabeebsadae, Xasan iyo Xuseen baa ogaa xeeruu leeyahay, xulufooyinkii horeba way kala xabaadheen, xinkii dheeha lagu gowracay baan xiisadii hadhayna inuu xiinka duuduula yahay waa xadiisiye eh, sayidkii xadeed iyo fadhiyey xalin daraawiishta xaafidulqur'aan buu ahaa soo xajiyey dhowre, isagaba xaq iyo baadil waa u kala xariiqnaaye, xaaraan hadduu yahay fardaha kuma xaraansheene, xayaabada kasoofeenka iyo xuukadiyo goolka xakamaynka maantay tihiyo xaq iyo miisaanka, xaaraan inuu noqonayo inuu xalaaloobi xaraf loox mafuud lagu dhigiyo xaakinkaa werine, ifkase lama xujayn karo ninkii xiita weerare eh, xoolaha xadiidkaa naftaa xiirayow jecele, haddiise laygu xidho geelu waa xubin gobaadeede, maxayeesh adhaan dhacay burcay ka xantamayeene. Haddii aynu ka jalbaasino, Faarax Laanjeer baa meja iyo bari ku libdhay, wuxuuna arkay wiil yar oo deegaanka dhuudo geel la jooga oo malaha aabbihii geelaa uga dhintay, isagaoo marbaa dhan jalleecay oo quuri waaye geelaas quruxda eebba ku manaystay. Wuu la bartaye isna waa u dhabacday, isaga oo laanta ku dhuftay, wuxuuna raacsiiyey duudkaa xun ee buuraha qabno tiyo ay ka dhacday maxaad ii dhiibatay, isaga oo gabay gaaban halkaa ka tiriya, wuxuuna yidhi: Dhugotalaysayow geelu waa waxaan dhuudimo u tegaye, ninku dhididay mooyiyo carruur dhaxashay waa moog. In la wadi jirayba Faarax Laanjeer iyo duq adeer run ah ugu toosnaa ayaa la isaga carro qaaday baa la yidhi, kadib markii uu waayey meeluu ka galo, isaga oo ka soo qabtay geed iyo gergelinba, waana ninka dhowrka jeer.
Soo xidhay Faarax Laanjeer isaga oo gabay ku halgaaday, waxaana uu yidhi: haddaad dookiyow caano geel dhayda ku cantuugto oo dhalay canjiidlihii aan dhimanin kaa foofo, dhaystaa sidaadaa iweyn dhexirka naagaha. Waxaa la sheegaa waa iyaga yaallahooda inay colaadi ka dhex bilaabantay Faarax Laanjeer walaalkii oo uu dilay inadeerkii, taasoo keentay in markii la isu yimi uu Faarax yidhi 40 halaad oo jifi ahna isiiya, 60-ka qubanahan ah idinku qaata laydima raace. Ooshiisa oo ahayd reer Raage oo wada lahayd magta ayaa isla soo taagtay la iyo laba kabood, waxayna sheegeen ninka wax dilay baanu kuu bargoynaynaa. Faarax wuxuu taa kaga jawaabay inaanay taasi qaban, ayna tahay gef iyo xeerjabin badheedh ah, waayo ninkii caydhayse buu yidhi isagoon markii horeba waxba hayn, anigana waxba layma siin. Waxaa la sheegaa in arrintaa la weliyo taladii Geeldabar oo ahaa caaqilkii guud ee beesha reer Raage, waana la isku mari waayey arrinta. Faarax wuxuu go'aan ku gaadhay inuu saamaxo ninkii walaalkii dilay oo aanu midhu raacin, isagoo gowska ku qabtay raggii arrintiisa guntaa ka soo tolay. Wuxuu tiriyey gabaygan oo ka dhacay mashriq iyo maqrib afarta baynajo, wuxuuna yidhi: maantaan caddaaday iyo markaan cunug ahaa wiila, coofleyda geel iyo idaa cawdhis loo wadaye, codkar iyo cuqaal loo dabxiyo culimo mooyaane, waa cawladh boogoo lafaha caabuqii galaye, waa cidhib la'aan godob sidii ceel la dhurayaae, culin dheere oday Muuse waa tuu calaamadaye, codkuu yidhi cadceed iyo sidii cawlgu loo aragye, Cabdi iyo Calaa ii warrama caydinimadii, rag cadaalad waayaa sidii cawsha kala yaacye, caarada warmaha iyo dilbuu culuqtan yeeshaaye, cande dheregtay casho boorrigay ciidan leedahaye, cabuuryaynta reerahan xigay kula carrowdaaye, cadowgiyo shisheeyahana way u cabbanaataaye, cadda foorka Maxamuuda baan haadi ku cashayne, coofleyda haaddaan indhaa idinka ciidayne, coomaadahaan idinku cunin ceedhin laba wiige, weli curadadiinaan birtii cadow la taabsiine. Subagyadan guryaha eegan iyo caanahan qubane, casar weerar iyo baydin helin ciiro galabeede, cishaan lagugu soo bixin adoo cararay maantii. Caaraha shabeel iyo dhurwaa nalagu cawreeye, canka nagu gur bahal goodiroo loo cimaamadaye, waa taa calow geelayaga col ugu baaqdeene, waa taad canjiidlaha dhacdeen ceeb saliimkaahe, kol haddii calooshayda geed ciinla lagu beeray, cawdhcawdhtalnimo sow colaad caami kama fiicna. Kalamuu hadhine Faarax Laanjeer wuu sii dhex qaaday isaga oo gabayga la daba socda nimankii ay danqaabadu kala dhex martay, gaar ahaana reer Maxamuud Faarax, wuxuuna yidhi: xantool yahay sokeeyiyo tolkaad xaman taqaanaane, xaddina waxaad u leedihiin nimaad xood ka deristeene, teer iyo xagoogiyo bankiyo xagi ma dhaaftaane, xidhka muuda iyo geel war baad xaajo qaad tahaye, idinkoo xiniinyaha surwaal idin xajiimeeyey, xarbi kuma tagtaan meel xabadi xaw ka leedahaye, xuur iyo libaaxuma gashaan xawmariidalehe, xafiisyada burciyo lookalkaad ka xorxorlaysaane, waar waan idinku xaydaabane hay xasaradayn. Markii ay halkaa ka cagataaganayso ayaa Geeldabar oo ahaa madi xagga hooyo ayaa toddobadii ilmo Ba'ijo oo isku baha ay isku qabsadeen caaqilnimadii, tiyo uu taabka ka buuxsaday Geeldabar oo looga hadhay. Waxaana uu Faarax Laanjeer halkaa ka tiriyey gabay guubaabo iyo tirtirsi isugu jira oo uu ku kicinayay toddobada nin ee kale, wuxuuna yidhi: ma tixgeliyo geesigu fulaha tahara waaweyne, timcadkii taleenaa dhurwaa tow ka soo odhane, 70kii Ba'ijo oo taagan dhinaciisa, haddii taygarkii keliya ahaa taajkii ka hor qaatay, ninkii tab iyo xeel garanayow tiraha xaalayni. Ugu dambayntii daawade ama dhegaysta, innaga oo aan ka gayoonayn suugaanta iyo gabayada Faarax Laanjeer oo badiyo mawjad ahaa, waxaan ku soo afmeeri doonaa maruu Hargeysa yimi kana soo qayb galay Gaafaroos ayaa la sheegaa in Faarax Laanjeer uu tiriyey gabayo la yaab ahaa, waxaana madasha ku sugnaa abwaanadii reer Hargeysa oo aan midh ka maqnayn, iyagoo isku goomaaray. Waxaa la sheegaa in ninka la dhaho Cumar Australia uu gartay oo uu yidhi haddaan aqaano waa Faarax Laanjeer, isna markaasuu badheedhay wuxuuna tiriyey gabaygan. Laanjeer wax lay yidhiba waa libinta geeraare, anna gabayga layguma legdo wow la xaasadaye, lafdhannadu ma soo aaminaan laamigaan mare, sida liidarkiiyo waaligaan liid cas leeyahay, lugtu faraska lama loolantiyo laandaroofaha, lafdhan jananka diidaa xabsiguu liinta ku cabbaaye, libax lama shuqeeye sidee loo lugayo caaw, lag malyuuna bay reerkayaga 2000 dheerayd, lafaha reer Isaaq baan ku ah laanta ugu dheere, anigaan la caabayn haddaan luru kamaandeeyo, ayaa iloodin kara sow arladaa leexa qarin mayso.